Waxyaabaha igu yaabka badnaa aan ku arkay waxaa ka mid ah dadka marka lasoo ururiyo oo qolhool kan malaha afartii ama shantii la eg baa lagu soo ururin jiray. Deetana halkaasay fadhiyi jireen, musqul ma tegi jirin, meel kale ma tegi jirin, halkaasay fadhiyi jireen. Saxarada iyo wax walba halkaa ay fadhiyo, qof walba meeshiisa uu fadhiyo. Dadka horena waa garanaysaa oo dee waad garan kartaa, waxaa laga yaabaa inaanay dhar badanba berigaas saraawiil iyo waxaasi maba jirin. Taa waxaa ka daran marka halkaa la joogo meel kale loo gudbin jiray ragga iyo dumarkaba, qolal kale. Waxaa la oran jiray point of no return, halkaa lagama soo noqon jirin. Qofkii halkaa tagaa doonidaa la saari jiray, ama ha la degto ama Maraykan ha gaadho ama Liverpool ha gaadho, oo halkaas iyadana lagu kala iibsan jiray dadka oo tunka la taaban jiray, loon jiray kan waa caato, kan waa buuran yahay, kan waa saas oo kale. Iyo Ghana laba jeer baan tego, marna ciyaarahan u tegay, marna markii Obama iman jiray buu ahayd. Taana waxaa idinku yaraa idinku yaabka badnaa baan ka sheekeynayaa Ghana. Waxa weeye meel baa jirta la yidhahdo Cape Coast marka Ghana laga tago. Dabadeedna baabuur baan kireystay oo qaatay, oo waxay leedahay sidii dacar buluq oo kaleeto dooxyada biyaha maaragtay qaada. Dabeedna roob baa nagu da-ay oo gaarigii baa dhexdii istaagay, dhaqaaqi kari waayey. Waa gaari yar oo dee magaalada kuwa kan magaaladan Mark Twoga iyo lamid ah noocaas ah, Toyota. Deetana anuu halkii taagan baa Aadan Nuux Dhuule oo war doonaya BBC da iga soo garaacay. Deetana waxaan ku idhi, war war ma hayo, webi baan dhex taagnahay, waxaad yeeshaa bal mar haddaan ka baxo. Markaasuu yidhi, war intaasaaba ware, halkaagaa ka hadalo, waxaa ku haysta bal nooga war, waa intaasoo xaalkuba xumaadaaye. Deetana intii baan uga warramayoo waan dhaafay. Cape Coast baan tegey. Cape Coastku waa halkii dadka addoonta ah laga dhoofin jiray. Waxaa markaa ka samaysan qusuur, kaasallo. Waxaa kaasaliska loo yaqaano waa qusuuro, waa guryo hore oo waa si u dhisan, gooniya u dhisanoo meel saa u kala sarsaraysaad moo soo jaran jaro ayay saas u samaysan yihiin. Waxyaabaha igu yaabka badnaa aan ku arkay waxaa ka mid ah dadka marka lasoo ururiyo oo qolhool kan malaha afartii ama shantii la eg baa lagu soo ururin jiray. Deetana halkaasay fadhiyi jireen, musqul ma tegi jirin, meel kale ma tegi jirin, halkaasay fadhiyi jireen. Saxarada iyo wax walba halkaa ay fadhiyo, qof walba meeshiisa uu fadhiyo. Dadka horena waa garanaysaa oo dee waad garan kartaa, waxaa laga yaabaa inaanay dhar badanba berigaas saraawiil iyo waxaasi maba jirin, waxay iska gashanaayeenba inay wax iska yarahayn. Rag iyo dumar waa la isku dhex jiray markaa. Dabadeed meeshii intaasoo labadaa dhowrkaa boqol, labadaa boqol iyo siyadaa laga joogo, waxaan arkay degelka. Ma taqaanin degel? Yaa reer miyiga cid midiga ku kortay ari raacday iyo meen idin ku jirin? Degelku waxa weeye, anigu reer miyina baan rahaa, maxaa ahayd toy, xagga miyiga iyo xagga baddaba waxyaabaha iga caawina bay ka mid ahayd, xagga luqada iyo literatureka iyo afafka iyo kelmadaha. Marka aad taqaano xagga badda wax ka taqaano, miyiga wax ka taqaano oo magaalada wax ka taqaano, waxyaaba advantage weyn weeyaan. Bahal shan bahal safan la yiraahdo oo baa jirta beri nin qayinto, markaasaa la garan waayey bad bahashii, war maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Markaasaan u sheego, bahashan safan baa la yidhahdaa. Calaa kullin waxaan uga jeeday, xaggaan marayay ya degelkii. Degelku waxaa weeye miyiga xerada adhiga lagu xereeyo, markay ku saaloodaan oo ay ku joogjoogsadaan wuu diismaa sida sibidhka oo kale maaragtay. Marka dambena wuu qalalaa. Markuu qalalo marka wuxuu noqdaa lakabyo kala sarreeya. Marka degelka haddii roob jiro ama adhigu inta badan uu meel barwaaqo ay tahay, degelka waa la guraa, waa wax adag. Marka kaasaa degel la yidhaahdaa, si markaa uu magaranaysaayey u nafisto ama meesha ay u kala yaraato. Marka degelka arrintaas oo kaleeto ayay ahaydoo.
Horta miyigii baa ijiitay, raalli ahaada. Reer miyi baan iska ahay oo ari anigu arin waan waraabiyey, geel waa raacay, lo' waa raacay, riyo waa raacay, ido waan raacay, wadaanta waan qaaday oo waan waraabiyey, guri baan ooday, wax miyi laga sameeyo oo waan sahamiyey. Wax miyi laga sameeyo aan samayn ma jirto. Xagga baddana waan kalluumaystay, doonyaan raacay, wax walbana xaggaana waan magaranaysaa, waan kuwa yara wanaagsan labada meeloodba. Calaa kullin waxaan uga jeeday markaa miyigii, dhaqankii miyiga saasaan u lahaa. Meeshii markaan tagnay waxaan arkay degelka aan idiin sheegayo oo aan ku keenay sheekada hare, meeshii saxaradu iyo kaayadu ay gaadhay, calaamadii dadkii halkaa ku jiray waa ku samaysan tahay ilaa imika. Yacni qiyaastii markaan qiyaasay ilaa intaa in la eg ayay gaadhay degelkiisoo idiin sheegay, saaladiisa ma garanaysaan. Yacni dadkaasi waxay meesha dhigayeen oo ay ku dhex jireen gidaarka hareerihiisa ayaa weli calaamadii halkii ay joogsadeen ay ilaa imikadaa ka muuqataa. Taa waxaa ka daran, marka halkaa la joogo meel kale loo gudbin jiray ragga iyo dumarkaba, qolal kale waxaa la oran jiray point of no return. Halkaa lagama soo noqon jirin. Qofkii halkaa tagaa doonidaa la saari jiray, ama ha la degto ama Maraykan ha gaadho ama Liverpool ha gaadho, oo halkaas iyadana lagu kala iibsan jiray dadka oo tunka la taaban jiray, loon jiray kan waa caato, kan waa buuran yahay, kan waa saas oo kale. Dabadeed waxaa dhacday markay halkaa tagaan ma soo noqdaan, waa in doonida la saaraa. Nimanka caddaanka ah oo Dutch, Holland iyo u badnaa iyo Ingiriis, hablaha teeda quruxda badan way kala bixi jireen. Ninka ama nimanka meesha joogaa kaxaysan jiray, guryahooda la tegi jireen. Hadday uureystaan oo uur yeeshaan waa la sii dayn jiray, xor bay ahaan jirtay, free. Markaa iminka Gaana haddaad tagto waxaad arkaysaa dad cadcad oo ka duwan dadka intiisa kale. Way cadcad yihiin literally, oo uma eka dadka intiisa kale. Maxaan iyo markaan tegay baan yaabo, ruuxani maxay yihiin? Markaasaa la yidhi waa tafiirtii dadkii caddaanka ahaa, gabdhihii ay ka kaxaysteen, wixii ay ka dhaleen oo sii kordhay oo dhaleen oo magaranaysaa intaa jooga. Marka point of no return dadka la geliyo, qaar baa jira, dadku da isku mid maaha. Inteenaasi haddii imika waxaynu qabsadaan oo layna cadaadiyo oo halkan qori lanoo qabsado, wuxuun qofba waxun buu ku dhaqaaqayaa, soo maa? Qof baa cadaadis ku dhibaya, culays ku dhibaya oo aan ogolaanayn oo waxa kan lagu samaynayo. Deedna rebels baa la ohan jiray kuwa, waa kuwa kacay. Kuwaas markaa waa la qaadi jiray, waxaa la gelin jiray meel sidaasoo halkaasoo kaleeta ah oo huluul ah, oo huluusha hoos u degi maysida, sidaasun baad qofku u soconayaa, meel buu meelahaas buu gaadhayaa, oo waa meel albaabka ay la eg tahay meesha laga gelinayaa qiyaastii waa ilaa intaa in qof markaa sidaa loo gelin karo weeyaan. Markaa dushaa laga xidhayaa. Qofka halkaa la geliyo dib looma arki jirin. Waa dadkii kacay weeye markaas, ee kuwii muruqyada waaweynaa ee markaa xoogga isbiday iyo wax inkaas. Waxyaabaha naxdinta leh ee aad imika arkayso waxaa ka mid ah meesha godka ah. Haddaad tagto oo albaabka furto, weli waxaa ka soo uraya dhowr boqoloo sannadood dadkii halkaa lagu riday meydkoodi weli way kusoo uraysaa. Waxaa imika ay bilaabeen dadka madowga ahee degan dhulka Maraykanka iyo in ay yimaadaan oo dhulkaasi ay booqdaan iyo dhulkii ay kasoo jeedeen iyo wixii ku dhacay dadkii ay tafiirtooda ahaayeen ee ka farcameen inay arkaan bay imika tagaan dhulkaasi oo dalxiis day u tagaan, qaarna waaba ooyaan. Marka maalinta aan tagnay anagu Obama, madaxweyne Obama, isagoo markaa madaxweynaha bay ahayd, 2009kii bay ahayd. Saasaan markaa meesha ku tago report garaynayay, laakiin waxay ahayd wax badan oo wax badan ii kordhiyey runtii. Intaasi ayaan kusoo koobayaa intii yarayd.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.